Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Khamiisa, 20-ka bisha Maaj sanadka 2025 oo ku beegan 20-ka bisha Ramadaan sanadka 1446 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada Xuutiyiinta oo markii labaad muddo 48 saac gudahooda weerar gantaalada guuxooda ka dheereeya loo adeegsaday ku qaaday gudaha Israa'iil. Waxaa la soo warinayaa khasaare soo gaaray dad ka badan 10 qof. Warbaahinta Israa'iil ayaa soo bandhigtay muuqaalka Netanyahu oo loola cararayo goob ammaan ah. Waxaan idin tusi doonaa muuqaalka Netanyahu oo ku sugnaa xarunta baarlamaanka oo lala cararay kadib markii gantaalka Falastiin 2 ee hypersoniga ee guuxiisa ka dheereeya uu soo jiiray nidaamka difaaca ee Israa'iil. Tobanaan magaalo oo ku yaalla bartamaha iyo koonfurta Israa'iil ayaa waxaa ka dhawaaqay oo isqabsaday nidaamka digniinta ka bixiya gantaalada iyo qaraxyada. Garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil ayaa lagu soo warramayaa in diyaaradihii ay ku soo degi waayeen. Mid ka mid a diyaaradaha ayaa la sheegayaa in loo weeciyey meel kale. Afhayeenka ciidanka Xuutiyiinta oo ka hadlay weerarkan iyo halka ay beegsadeen, wararkii ugu dambeeyey ee amuurahan ayaan idiin soo gudbinaynaa. Dhanka Khazana, Israa'iil ayaa sii wada duqaynta tan iyo saaka hiirtii waaberi. Dad ku dhow 40 qof ayaa ku dhintay weeraro ka dhacay meelo kala duwan oo diyaaradaha dagaalka Israa'iil ay geysteen. Madaxweynaha Ukraine ayaa daboolka ka qaaday inuu soo dhoweeyey heshiiska xabajoojinta ee Donald Trump uu soo bandhigay kadib wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen saakay. Warar culus ayaa ka soo baxaya Israa'iil. Kala carar ka dhacay magaalada Talaabiib iyo magaalooyin ku yaalla gudaha Israa'iil oo ay ka dhacday kabtaa iga geyn Netanyahu oo cararaya oo loo sii wado goob ammaan ah, iyo weliba Xuutiyiinta oo hadlay iyo warar kale oo arrimahan la xiriira. Intaanan idiin soo gudbin iyo wararka Gaza, aynu ka hormarno dagaalka Ukraine. Xalay barnaamijkii Qubanaha waxaan idinkugu soo gudbinay wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Maraykanka Donald Trump iyo madaxweynaha Ukraine Zelenski. Wadahadalkan ayaa waxa uu ka dambeeyey kadib markii maalin ka hor wadahadal sidaasi oo kale qadka telefoonka ay ku yeesheen madaxweynaha Ukraine, waa raalli ahaada, waa madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin iyo madaxweynaha Maraykanka Donald Trump. Waxaana la sheegay Putin in mabdi'iyan uu soo dhoweeyey hindisaha Maraykanka ee ah in xabad joojin 30 maalmooda la hirgeliyo. Inkastoo duqaymo ay socdeen shalay, haddana waxaa la sheegayaa Zelenski inuu sheegay in isafgarad uu dhacay. Haddaba aynu eegno wararka ugu dambeeya amuurtan wakaaladda wararka ee AP ay ka qortay. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa waxa uu sheegay in uu aqbalay soo jeedinta ka timid madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee xabad joojin aan shuruud lahayn kadib markii wadahadal qadka telefoonka ay ku yeesheen. Wadahadalkan ayaa ahaa kii ugu horreeyey kadib markii bishii February Aqalka Cad kulan ay ku yeesheen labada nin farataagtaag iyo weliba muran uu ku soo dhammaaday. Qoraal uu soo dhigay baraha bulshada ayaa madaxweynaha Ukraine waxa uu ku sheegay in telefoonka uu kula hadlay dhiggiisa Maraykanka, isagoo intaasi ku daray in wadahadalku uu ahaa mid togan oo mirdhala, islamarkaasna uu uga mahadcelinayo Trump kulankii wafdiyada labada dal waa Ukraine iyo Maraykanka ee ka dhacay magaalada Jidda ee dalka Sacuudiga. Zelenski ayaa ku nuxnuuxsaday in kulankii Jidda uu door weyn ka qaatay wadahadallada rasaas joojinta, isagoo tilmaamay in Ukraine iyo Maraykanku ay isku raaceen in si wada jira looga shaqeeyo sidii dagaalka loo soo afjari lahaa si rasmi ah. Waxaa intaasi uu ku daray in Trump uu uga warramay faahfaahinta wadahadalladii uu la yeeshay madaxweynaha Ruushka Vladimir Putin, islamarkaasna ay ka wada hadleen dhowr tillaabo oo horodhac ah oo ku aadana soo afjaridda dagaalka. Mid ka mid a tallaabooyinka ugu horreeya ee la qaadayo ayaa waxay noqon doontaa in la joojiyo weerarada lagu hayo kaabayaasha rayidka, gaar ahaan kuwa tamarta, isagoo muujiyey taageeradiisa arrinkaasi iyo in Ukraine ay diyaar u tahay in arrintaasi ay hirgeliso. Zelenski ayaa waxaa kaloo uu sheegay in Trump uu soo jeediyey xabad joojin aan shuruud lahayn oo ka dhaqangasha furimaha dagaalka, taas oo Ukraine ay aqbashay. Tani waxay meesha ka saaraysaa doodii iyo shuruudihii Ukraine ee ahaa la fadhiisamayno Ruushka ilaa iyo inta uu ka baxayo gobolladii uu qabsaday 2022kii bishii February.
markii Ruushka duulaan uu ku ekeeyey Ukraine. Horaantii Arbacada, Trump ayaa wadahadal qadka telefoonka kula yeeshay Zelenski, waxaana la sheegaya arrintan inay ahayd tillaabo la doonayo in lagu soo afjaro dagaalka. Waxaa ka sii horreeyey wadahadalkaasi mid dhex maray Putin iyo Trump, iyadoo la sheegay in wadahadalladaasi ay ahaayeen kuwa miradhala. Madaxtooyada Ruushka ee aqalka Kremlinka ayaa waxa uu sheegay in Putin uu soo dhaweeyey soo jeedinta Trump ee ah in Kiev iyo Moscow ay ilaaliyaan xabajoojin 30 maalmood ah oo aan la beegsanayn xarumaha tamarta korontada. Tani waxay ka macno tahay dagaalka in uu ka socon karo furimaha hore ee dagaalka. Tan iyo bishii February 24-keedii 2022-kii, Ruushka ayaa waday weeraro uu ku hayay Ukraine, waxaana uu qabsaday afar gobol oo ka mid ah dalka Ukraine. Horey Ruushka waxa uu qabsaday jasiiradda Crimea sanadkii 2014-kii. Waa hagaag. Wararka Xuutiyiinta iyo duqeymaha maanta ka dhacay gudaha Israa'iil iyo weliba warar kaloo ku saabsan magaalooyin ku yaala dalka Yemen oo Maraykanku uu duqeeyey waa berigii saaka. Intaan u gudbin wararkaasi, aynu eegno dhanka Gaza, halkaasi oo xaalad adag ay ka taagan tahay iyadoo Israa'iil ay sii wado duqeynta. Xalay waxaan idiin soo gudbinay militariga Israa'iil oo bilaabay weeraro kooban oo dhanka dhulka ah, islamarkaasna ay la wareegeen saldhigga Netzarim ee kala qaybiya waqooyiga iyo koonfurta Marinka Gaza. Haddaba wararka ugu dambeeya, telefishinka Aljaziira ayaa goor dhaweyta waxa uu baahiyey warbixinno ku saabsan duqeymo Israa'iil saakay waa berigii ay ku qaaday meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Waxaana la sheegayaa ilaa 37 qof in duqeymahaasi lagu dilay. Sidoo kale waxaa jira dhaawac fara badan iyo dad weli la la'yahay. Diyaaradaha dagaalka Israa'iil ayaa waday saaka hirtii waa beri oo Khamiisa duqeynta, waxaana la sheegayaa in goobo kala duwan oo ay ka mid yihiin Baytalaaxiya oo dhanka waqooyiga Marinka Gaza ay ka mid yihiin goobaha la duqeeyey. Wariye ka tirsan telefishinka Aljaziira ayaa tabinaya in 10 qof ay ku dhinteen duqeyn saaka hiirtii waa beri ciidanka Israa'iil ay ka fuliyeen magaalada Khan Yunis ee dhanka koonfureed. Waxaan intaasi ku daray in dhowr qof oo shacab ah ay ku dhaawacmeen. Sidoo kale weeraro xagga cirka ah oo lagu qaaday guri ku yaala xaafadda Alfuqaari ee dhacda dhanka bariga Khan Yunis ee koonfurta Gaza. Sidoo kale weli waxa uu sheegay in dhowr qof oo rayid ah ay ku dhaawacmeen duqayn kale oo Israa'iil ka geysatay guri ku yaal xaafadda Musbaax ee waqooyiga Rafax ee koonfurta Gaza. Sidoo kale waxaa la sheegayaa laba weerar Israa'iilna ka fulisay deegaanka Khirbat al-Cadaas oo ku yaal waqooyiga Rafax. Wariye kale oo ka tirsan telefishinka Aljazeera ayaa sheegaya in dhowr qof waxyeelo ay ka soo gaartay duqayn kale oo ka dhacday Baytalaahiya. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo adeega gurmadka caafimaadku ay sheegeen in Arbacadii 70 qof lagu dilay meelo kala duwan oo ka mid ah Marinka Gaza. Muuqaalo lagu soo bandhigay telefishinka Aljazeera ayaa muujinaya xaalad adag oo ka taagan deegaano kala duwan, waxaana xaaladda ugu adag ay ka dhacday Baytalaahiya kadib markii xalay dad afurayay oo weliba ku sugnaa goob tacsi ah la sheegay la duqeeyey, halkaasi oo 14 qof ay ku dhinteen, dad tiradaas ka badanna ay ku dhaawacmeen. Waa tahay. Waxaan u gudbaynaa goordhow wararkii ugu dambeeyey ee xogaga Xuutiyiinta duqayn Israa'iil ay ka fuliyeen, Netanyahu oo muuqaalkiisa aanan tusi doono isagoo lala sii cararayo. Sidoo kale waxaan idiin soo gudbin doonaa kala carar ka dhacay Talaabiibi iyo weliba magaalooyinka yaalla bartamaha Israa'iil iyo weliba khasaare lasoo warinayo. Hagaag, intaan u gudbin wararkan ku aadan duqaynta Xuutiyiintu ay ku qaadeen gudaha Israa'iil iyo afhayeenka militariga Xuutiyiinta oo intaynu barnaamijkan ku jirnay war soo saaray, waxaynu haatan eegaynaa war degdeg ah oo naga soo gaaraya. Wararku waxay sheegayaan in diyaaradaha droneska lagu weerarayo xarunta madaxtooyada, halkaasi oo firxadka ciidanka RSF xitaa ay ka bixi la'yihiin. Ciidamada ayaa la sheegay inay ku hareereysanaayeen labadii maalmood ee lasoo dhaafay. Haddii gacanta ay ku dhigaan ciidamada militariga Suudaan ee uu hogaamiyo Jenaraal Cabdulfataax Al Burhaan, waxay ka dhigan tahay dagaalka dhan inuu dhici doono, iyadoo sidoo kale wararku intaas ay ku darayaan in deegaano badan oo ka mid ah magaalada Khartuum horey looga soo qabsaday ciidanka RSF. Barnaamijka wararka maanta ayaan idinkugu soo gudbin doonaa haddii Alla idmo wixii ku soo kordha warkan degdega ah ee naga soo gaaraya dalkaasi Suudaan. Waa hagaag. Saaki waa berigii bartamaha Israa'iil waxaa ka dhacday kabtaa iga goyn kala carar. Bal horta aynu tusuna sawirkan inta goob ee laga maqlay seeriga degninta ka bixiya. Calaamadahan guduudka aad arkaysaan Waa magaalooyinka iyo tuulooyinka Israa'iil bartamaha iyo koonfurta ee laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya. Kala carar baa dhacay. Garoonka diyaaradaha ee Ben Gurion waa garoonka diyaaradaha ee ugu weyn Israa'iil. Diyaaradihii soo degi lahaa iyo kuwa kici lahaa ayaa joogsaday. Diyaarad ka tagtay London ayaa waxaa lagu soo warramayaa xitaa inay ku digi weyday garoonka, kadib markii la sheegay in la bixiyey digniin arrintan ay ku aadan oo hawada Israa'iil oo dhan ay isqabsatay digniinta. Arrinta ugu yaabka badan waxay ahayd xilli arooryaa bay ahayd. Dadkii guryaha ku jiray iyo kuwii shaqooyinka dawac inay aadaan iyo dadkii bannaanka u soo baxay kala carar baa ka dhacay. Kabta iga goynin. Goobaha gabaadka laga gala gantaalada ayaa lagu kala cararay. Haddaba aynu eegno warbixino kala duwan oo warbaahinta Israa'iil iyo wakaaladaha wararku ay ka diyaariyeen arrintan. Adeega gurmadka caafimaadka Israa'iil ayaa waxay xaqiijiyeen 13 qof inay dhaawacmeen. Dadkan ayaa la sheegay inay isbuurteen xilli ay kusii cararayeen goobaha gabaadka laga galo gantaalada, kadib markii meel walba laga maqlay seeriga digniinta ka bixiya gantaalada. Waxaana tani ay ka dambeysay gantaal laga soo tuuray Yaman oo soo jiiray nidaamka difaaca Israa'iil. Arrintan layaab kale waxay tahay militariga Israa'iil war ay sheegeen ayaa waxaa beeninaya mid ka mid ah telefishinada Israa'iil. Aan ku soconno warbixinta. Warbaahinta Israa'iil ayaa waxay sheegaysaa in ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu lala cararay. Waan tusi doonaa muuqaalka Netanyahu. Netanyahu wuxuu ku suganaa xarunta baarlamaanka xilligaasi. Haddaba waxaa la sheegayaa in nidaamka digniinta gantaalada ee ka bixiya ee seeriga bixiya in laga maqlay magaalooyin ka mid yihiin Talaabiib iyo Qudusta la haysto, magaalooyin kale oo ku yaalla bartamaha Israa'iil ee sidaasoo kale laga maqlay gantaalkan markuu soo galay seeriga la yeeriyey. Ciidamada Israa'iil ayaa waxay sheegteen in gantaalkan laga soo tuuray Yaman ay ka hortageen intii uusan soo gelin hawada, isla markaasna sida lagu sheegay bayaanka ciidanka oo laga sii daayey warbaahinta. Ha yeeshee telefishinka kanaal 12 ayaa wuxuu sheegay warkaasi liddi ku ah. Macnaha meesha ciidanka ay leeyihiin gantaalkii baan ka hortagnay oo hawadan ku burburinay. Telefishinka kanaal 12 oo telefishin Israa'iil laga leeyahay ayaa wuxuu leeyahay gantaalkan wuxuu ka soo gudbay nidaamyadii difaaca ee Israa'iil. Weliba muuqaala waxaa la arkay gantaalkii oo soo galaya hawada. Aan ku soconno warbixinta. Diyaarad ka timid magaalada London oo ku socotay garoonka diyaaradaha Ben Gurion ayaa la sheegayaa inay bedeshay duulimaadkeedii ahaa inay ku degto Tel Aviv kadib markii garoonka la sheegay in lagaga dhawaaqay xaalad degdeg ah. Waxay tani ku soo aadaysaa iyadoo fiidnimadii Talaadada, waa habeen hore, Xuutiyiintu ay ku soo weerareen Israa'iil gantaal noociisu uu yahay Falastiin 2 oo ah gantaalka hypersoniga ee guuxiisa ka dheereeya. Xuutiyiintu waxay sheegeen inay duqeeyeen saldhigga Nevatim iyagoo isticmaalaya gantaalka nooca balastiga ee xawaarihiisa dheereeyo. Waxay sidoo kale warku intaasi ku darayaa in Xuutiyiintu ay ku hanjabeen inay ballaarin doonaan weeraradaasi. Haddaba sheekada la yaab kale waxay ahayd ra'iisul wasaaraha Israa'iil ayaa wuxuu ku sugnaa xarunta baarlamaanka. Xarunta baarlamaankana waxaa ka socday dood ku saabsan miisaaniyadda xukuumadda. Netanyahu markii miisaaniyadda muhiim bay u tahay, sababtoo waa miisaaniyaddii dagaalka lagu wadi lahaa dhaqaalaha. Xitaa sababta ugu soo laabtay xukuumadda wasiirka hore amniga qaranka Itamar Ben-Gvir, wasiirka xagjirka ah, waxaa ka mid ah sababaha in Netanyahu uu helo afartii socod xisbigu ninkaasi uu leeyahay. Afartii wuxuu wataa xildhibaan buu wataa. Netanyahu maalintii murmaan uu la baxaa, maalintuu wax uu rabo uu wadana wuu soo celiyaa. Ayadoo la fadhiyo oo loo diyaargaroobaya fadhigii baarlamaanka ayaa seeriga isqabsaday. Haddaba muuqaalkan ayaan tusana Netanyahu la sii cararayo. Waaya sida halkan kaga muuqata muuqaalkan weliba waxaa baahiyey telefishinka kanaal 14 oo aynu ka soo xiganaynaa. Wariyaha marka wuxuu leeyahay Netanyahu mar allaaliya markii seeriga la yeeray ayaa waxaa loola cararay god dhulka hoostiisa. Marka hore waxaa la sheegay in lasoo bandhigay muuqaal Netanyahu ordaya, laakiin markuu ark kaamirada inay hayso ayuu socodka gaabiyey, kaamiradu soo fiirinaysa halkan kaga muuqata, tartiibu hoos u foorarsaday, kaamiradu fiirinaya, hoos buu u socdaa. Marka godkii baa la gelinaya, marka godka dhulka hoostiisa ayuu ku jiray muddo. Waaya haddaba sheekada marka waxay noqotay sheekada ugu hadalhaynta badan. Telefishinka weliba kanaal 14 waa telefishinada aadka xag jirka u ah oo Netanyahu waa telefishinka keliya ee u tago. Warbaahinta kale uu iska ilaaliya, horta iska dhaaf warkeeda jariirada la yiraahdo Haaretz maba arki karaba iyo telefishinada kanaal 12 iyo, laakiin telefishinkana xitaa stuudiyo u tagaa, halkaas waraysi ku bixiya. Isagii baa soo tuuray marka muuqaalkan.
Arrinta marka la yaab kale waxay tahay oo dadka Israa'iiliinta isweydiinayaan, waanu imaan doonaa Xuutiyiinta iyo warkooda, aaway nidaamyadii difaaca? Muuqaallo waxaa jira aanan tusi karin kala cararka meesha ka dhacay iyo kala orodka aad ma malay kartid. Waxaa kaloo dhacday dadka Israa'iilta marka su'aalo isweydiinayaan waxay leeyihiin sidee ku dhici karta, aaway nidaamkii difaaca? Israa'iil waxay leedahay dhowr lakab oo difaac. Mid waa Patriot, Maraykanka ayaa farsameeya, laba midna Israa'iil baa farsamaysa, waa David Shield iyo nidaamka kale ee la yidhahdo Arrow 1. Maraykanka marka dhowaan wuxuu geeyey Israa'iil nidaamyada difaaca ee la yidhahdo THAAD. Weliba nidaamka halkan kaga muuqda calanka Maraykanka iyo calanka Israa'iil waa aragtaan. Weliba 100 askari ayaa la keenay oo ka shaqeeya nidaamkan, xitaa Israa'iil waa lagu aamini waayey. Marka waxaa lala yaaban yahay gantaaladan Xuutiyiinta meesha ay soo maraan. Magaalada Tel Aviv marka laga hadlayo waa bartamaha, marka laga hadlayo daanta galbeed way ka koraysaa marka laga yimaado Yaman. Gantaalka marka wuxuu soo jiiray ama ka soo gudbayaa xitaa badda cas, dekeda la yidhaahdo Ilaat ama Umar Rashrash oo Israa'iil ay haysato ee badda cas ka soo gudub, xadka Masar ka soo gudub. Tel Aviv waxaa laga hadlayaa bartamaha Israa'iil, weliba dhanka waqooyiga xigta. Israa'iiliinta marka baraha bulshada iyo telefishinada iyo raadiyaasha dood baa ka socota, waxay leeyihiin war aaway nidaamkeena difaaca, waxaan ka hurdil aanahay Xuuti. Haddaba aynu eegno war ka soo baxay Xuutiyiinta. Telefishinka Aljaziira ayaa soo tuuray hadal uu jeediyey afhayeenka Xuutiyiinta General Yaxya Sariic. Wuxuu sheegay in ay weerareen magaalada Talaabiib, magaalada Jafo isagoo ugu yeeray, isla markaasna ay adeegsadeen gantaalka Falastiin 2 ee hypersoniga. Wuxuu sheegay howlgalkan inuu ahaa howlgal ballaaran oo lagu beegsanayay garoonka dayuuradaha ee Ben Gurion ee ku yaalla magaalada Talaabiib. Waxaana uu sheegay inay adeegsadeen gantaalkaasi oo ah nooca balastiga ee hypersoniga. Wuxuu ku tilmaamay howlgalkaasi inuu ahaa mid guulaystay oo ay abbaareen yoolkoodii. Warkaas kooban ayaa soo dhacay. Dabcan waxaan sugi doonaa isagoo soo shir jiraad qaban doona Yaxya Sariic, isla markaasna faahfaahin dheeraada bixiya. Laakiin wararka hadda ugu dambeeya waa wararkaasi. Tani waxay ku soo aadaysaa iyadoo saakay waa berigii Yaman la duqeeyey, Maraykanka ayaa duqeeyey. Haddaba aynu eegno duqeymahaasi. Waxaa la sheegayaa in meelaha la duqeeyey ay ka mid tahay deegaanka la yidhahda Zabid oo ka tirsan gobolka Xudayda ee galbeedka Yaman. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in la duqeeyey deegaanka la yidhahda Al Asayaad, waa degmada Al Safra oo ku taal gobolka Sacda ee waqooyiga Yaman. Waxaa kaloo wararka ka mid ah in fiidnimadii xalay la duqeeyey magaalada Sanca, Sacda, Albayda iyo Aljawf. Laakiin arrinta ugu yaabka badan waxay tahay oo hadda laga hadlayaa, saakay iyadoo la duqeynayo Xuutiyiinta ayaa haddana waxay duqeeyaan Talaabiib. Weliba gantaalka adeegsanayaan waa gantaal guuxiisa ka dheereeya. Waddamada reer galbeedka qaar baan haysan, xitaa dalalka NATO ka tirsan qaar baan haysan. Turkiga ayaa lagu tijaabinaya gantaalkaas, laakiin Xuutigu gantaalkaas soo tuurayaan. 11 daqiiqa ayuu kusoo gaarayaa Israa'iil marka laga soo tuura Yaman. Xaalad adag baa jirta. Marka waxaa ugu sii daran dadka oo welwel ka qaba seerigan la yeerinayo. Waad arkayseen inta meel ee seeriga laga yeeray, macnaha koonfurta Israa'iil oo dhan iyo bartamaha Israa'iil weeye. Xuutiyiintu marka waxay ballan qaadeen inay sii ballaarin doonaan weeraradooda. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa nabadgelyo.